Markii ugu horreysay ayaa bulshada Somaliland waxa ay la qabsanaysaa hab kale oo loo bixiyo kiisaska ama qaanta oo aan ahayn habkii hore ee qabiilka. Kooxo ka mid a bulshada oo kala jooga meelo iyo magaalooyin kala duwan oo dalka ah ayaa wadaagaya khasaaraha naf iyo maalba leh ee ku yimaada, waxaana tallaabadan suuro gelisay shirkadda caymiska ama qaanwadaagga casriga ah ee Takaaful oo markii ugu horreysay Somaliland laga aasaasay sannadii 2013.
Markii hore dadku way la yaabanaayeen oo caymisku ka raagay, laakiin maadaama iminka 5 sano aanu marayno, dadka si fiican bay ula qabsadeen, aad bay noo soo dhoweeyeen. Markii hore waxay odhan jireen sidee waddanka uga suuro gelaysaa, waxaan macquul ahayn bay u arkayeen, laakiin maanta aad bay runtii ula qabsadeen, wayna ku faraxsan yihiin adeegayaga, waana nalagu bogaadiyaa guda iyo dibadba.
Waa shirkaddii ugu horreysay ee bixisa adeegyada noocan oo kale ah. Bulshada Somaliland oo hore aanu aqoonin shirkadda noocan ah ama adeegyada qaanwadaagguna waxay ula soo qabsanayaan si tartiib tartiib ah. Shirkadda Takaaful waxay bixisaa adeegyada caymiska caafimaadka oo ah adeeg damaanad qaadaya dhammaanba baahiyaha caafimaad ee cid kasta oo iska diiwaan gelisa shirkadda, midka gaadiidka, socdaalka, hantida ku burburta dabka, xatooyada iyo caymiska badeecooyinka lagu raro maraakiibta badda iyo diyaaradaha haddii uu khasaare ku yimaado, sida uu sheegayo maamulaha guud ee shirkadaasi Takaaful, Cumar Xaaji Xuseen Cumar.
Qorshaha iyaga fogey horta waxa weeyaan in Somaliland dhan caymiska wada hesho si maalgashiga caalamiga inoogu soo dhiirido. Iminka in badanoo timid oo caymiska inan muxuu ahaa runtii uu wax badan ka taray, waxaa ka mid a qoladan sahminta shidaalka. Qolyo kalena way soo socdaan, waan wada xidhiidhnay, waxaan idhi wixii annaga ka mas-uula annagaa bixinayna damaanadii, annagaa cayminayna adeegiina, qalabkiina, shaqaalihiina iyo wax walba. Waana ku faraxsanahay Somaliland iyo deegaan walba iyo gobol walba iyo waddan walba ka shaqeyno adeega iyo adeegya ka wanaagsanba inaanu qabanno. Maalgelinta caalamiga runtii waxyaalihii hortaagnaa waxaa ka mid ahaa caymiska. Maanta Somaliland way ka gudubtay. Waxyaalaha kale doonayno waxaa ka mid ah inaanu Afrika gaadhno dhammaantood. Wadannada waxoogaaya waa joognaa, laakiin aanu dhammaystirno 2030-ka oo qaaradda Afrika hal wadan oo aanan joogin aanu jirin. Dhulka Soomaalidu degto oo kale waanu wada gaadhnay. Waxyaalahaanu ka qabanaynana waxaa ka mid ah oo iminka soo wadno caymiska xoolaha, oo runtii abaaraha soo noqnoqonaya la caymiyo xoolaha, daaqa la caymiyo, si dadkii xooluhu ka dhammaadeen haddii abaari ku timaado hadhow dib loogu iibiyo. Waxaa meesha ka saaraysaa qofkii aayar hantidiisu intuu dabqabsado ama shil ku dhaco sidaa suuqa kaga baxay maalin gudaheed, laakiin ummaddii way iskaashanaysaa, waxbay isku darsanaysaa, waxbaa la qaybsanayaa. Haddii shalay uu ahaa dhaqankeennii hore tijaar inuu maanta ku caydhoobo 24 saacadood gudahood, iminka way ka gudbaynaa. Waxa weeyaan qofkii waa loo celinayaa hantidiisa hadday dhibi ku timid. Uu shalay tijaar ahaa, maantana uu ahaanaya, berrina uu ahaanaya. Dhib dee Ilaahay kale inaguma keeno, laakiin intan kooban ee ku dhacda bulshadeena ee dabku ka mid yahay, shilalku ka mid yihiin, markabkoo ka dega alaabta la mid yihiin, alaabtoo lunta ay ka mid tahay, oo runtii dad badan dhaqaalo badan ka lumiya, arrimaha waa laga gudbaya.
Shirkadda ayaa waxa ay hiigsanaysaa in adeegeedu uu ka hirgalo guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Haddii tallaabadan lagu guulaystana, waxa ay beddelaysaa qaabkii hore ee bulshadu ay u bixin jirtay qaanta ama kiisaska culus ee ku yimaada. Nuurudiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.